Xeerka 21aad, waxnaha ka qoomamayn. Maalmihii wacnaa way kaa farxiyeen, maalmihii xumaa way kaa murugaysiiyeen. Waayaha adagna abaal ayaynu u haynaa saaxiib, oo dad xooggan ayay inaga dhigaan. Kufitaanada iyo hakadyadana sidoo kale, oo dabka la'aantii qooshka ama cajiinka sabaayad kama dhigi karno. Haddii aanu tumaalku dube ku garaacin xadiidku, albaabo iyo daaqado ma noqonayo. Haddii aad xanuun kasta oo ku soo marayba barbar dhigto casharka aad ka baratay, waxaa kuu muuqanaysa inuuba casharku ka qaalisan yahay. Xeerka 22aad, haddii aad sugayso xilli munaasiba oo aad wax bilowdo, iminka bilow. Xilliga habboon lama suga saaxiib, ee waa la sameeyaa. Xilli kastaana waa ku munaasib samaynta waxyaabo wanaagsan. Sugitaankuna wuu dilaa hanka. Xeerka 23aad, isu roonow oo isu naxariiso. Qof kastaaba xilli soo maray ayuu qof xun ahaa. Way wanaagsan tahay inaad isxisaabiso oo aad naftaada eedbisaa. Dadka maamuuska lihi way ka khajilaan khaladyada ay sameeyaan iyo xataa waxa saxda ah ee aanay samayninba. Laakiin maanka ku hay inaynu dhulkan u nimi gafdhacay dartii. Waxaynu nahay ubadkii ninkii cunay geedkii laga xarimay ee jannadii laga soo saaray. Aad ha u canaano naftaada ee gafafkaaga hagaaji. Qoomamada ugu horreysa waa hagaajintaasi. Casharna ka baro, waa darsiga ugu qiimaha badan ee aad ka helaysay. Hana ilaawin ugu dambaynta inaad tahay aadame bashara. Xeerka 24aad, waxaa jira xilli ay mahuraan tahay inaad hakato, inaad joojiso iskudayga, aad joojiso tanaasulka. Ceeb ma aha inaad dhexda kaga soo laabato jid khaldan oo aad qaaday, ee waxa xun ee ceeb tahay waa inaad sii waraabiso geed dhintay oo aan noolaanayn. Kala garo xidhiidhada dhammaaday iyo xidhiidhada u baahan hagaajinta saaxiib. Qofku maalin walba gacalo jecel heli maayo, qalbiyaduna si dhaba ayay wax u caashaqaan ee ma aha muruqyo dhiigga untuura. Fiqigu waxau dhigayaa haddii ay biyuhu bataan ma nijaasoobaan, ee iska cafi qofka samaha uu kuu falay uu xaddaafka yahay. Xeerka 25aad, dadku hal arrin isku falcelin kama wada sameeyaan. Dusha ayuunbaynu isaga egnahay, laakiin gudaha waxaynu ka kala nahay caalamyo, qaarado iyo badweyno. Qof ayaa kaa raali noqonaya marka koowaad ee aad raaligelisaba, qofna marar doora ayaad ugu celcelinaysaa. Ma aha in qofka hore uu cafis badan yahay, ka dambana uu xiqdi iyo nac badan yahay, ee waxaa jira waxyaabo dabciya saaxiib oo in la dooriya ay adag tahay. Baro shakhsiyadda qofka aad la dhaqmayso, intaa kadib waxaad kula tacaamulaysaa way kuu sahlanaanayaane. Xeerka 26aad, mararka qaar ficilka keliya saxda ahi waa inaanad waxbaba samaynin. Waxaa jira waxyaaba aan isbedelin si kastoo aad isugu daydaba, inaad sidoodaas ku daysana ku habboon. Waxyaabaha qaar marnaba sida la doonayo kuguma toosayaan. Haddii aad awood isku daydo inaad ku toosisana, waad jabinaysaa. Nolosha astaanteeda ayaaba ah inay kala dhinaato saaxiib, ee aqbal waxyaabaha kala dhantaalan. Raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaalla. Hadraawi, Ilaahay ha u naxariistee. Ku darso oo adiga laftaaduba ma dhammaystirnid. Xeerka 27aad, mararka qaar waa inaad xoogaa dib u baxdaa. Mana aha jab iyo guul darro, waa inaad mararka qaar inaad hore uunu sii socoto aanad waxbaba ka dheefaynin. Bal u fiirso leebka, marka qaansada la geliyo dib ayaa xoog loogu jiidaa si uu masaafo dheer u gaadho oo uu xoog ugu baxo. Dib u gurashada qaar ayaa ku xoojiya ee ku baraarugsanow. Xeerka 28aad, u kaadi xaaladuhu xoogaa ha yaro kala degaane. Wejigaaga kama dhex arki kartid biyo karkaraya. Inaad qof cadhaysan xal degdeg la raadisaana waa sidii inaad isku dayeyso inaad joornaal ku akhrido meel ay dabayli ka dhacayso. Marka ay dabayshaasi degto, bogoga aayar ayaad u kala furi kartaa. Laakiin haddana inta ay ku habboon tahay in ka badan ha sugin masaladaas. Yaanay u sii cakarmin si aanay cidina jeclaysanaynin. Wax walba xilligiisa sii oo ha ka badin hana ka yarayn. Xeerka 29aad, qadiyad la'aan ha noolaan. Haddii aad u noolaato inaad cunto, cabto oo aad seexato uun, ogow in addoomuhuba ay waayihii addoonsiga intaas yeeli jireen. Qofka naftiisa darteed u noolaadaa wuu raaxaystaa, laakiin isagoo yar ama aan saamayn lahayn ayuu noolaadaa. Isagoo yarna wuu dhintaa. Hel oo yeelo fikrad mudan inaad darteed u dhimato. Saaxiib, qofka aan lahayn wuxuu dartoodu dhintaa ma laha sidoo kale wuxuu dartoodu noolaado. Xeerka 30aad, marba haddii uu rabitaan jiro, waddo loo maraana way jirtaa. Qofka ay ka go'an tahay inuu irbad raadiyaa wuu helayaa, xataa haddii ay ku kalifto Kuuska cawska ah ee ay ka dhex gashayba inuu gubo. Qofka aanay ka go'nan inuu helaana iskuma kalifayo inuu u foorarsado oo uu dhulka ka qaado, xataa haddii ay addimadiisa hoos taallo. Duruufaha qaar way adag yihiin oo waa xaqiiqo, laakiin ha hilmaamin in wax kasta oo caalamkan isbedelay uu maalin maalmaha ka mida ahaa duruuf adag iyo han sida lagu gaadhaa ay dheer tahay. Xeerka 31aad, duufaanku ma dego isagoona meeshaas dhaafin, ee adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad degto intay dabayshaasi ku dhaafayso. Waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya waxay ku saameeyaan hadba intaad adigu ogolaato inay ku saameeyaan. Falcelintaada ayaana siisa awoodda ay kugu saameynayaan. Xeerka 32aad, fiiqa sare cid walba wuu deeqayaa. Haddii aad aaminsanayd inaanad meel sare gaadhayn adigoo aan dadka kale hoos u daadin, inta aanad horeba u fanan ayaad adigu hoos u dhacday. Intaad xaasidi lahayd qof guulaystay, ka hormaroo dhaaf ama ugu yaraan wax ka baro. Hore ayaa loo yidhi inaad seebabka dadka kala jebisaa xawaaraha laashkaagama kordhinayso. Seebabka waxaa laga wadaa qoryaha laashka lagu kaxeeyo. Turjumaha. Xeerka 33aad, labalabaynta iyo dhaqaaq joogsigu waa xabaasha fursadaha. Waxaa jira albaabo cimrigaaga oo dhanba hal maruun lagu furayo, haddii aanad gelinna aad noloshaadaba dibadda ku qaadanayso. Hore ayaa loo yidhi haddii ay dabayshaadu soo dhacdo ka faa'iidayso. Xeerka 34aad, markiiba ha dhuldhicin. Feertanka ama xilliga lagu guda jiro ciyaarta feedhka ma guulaysto qofka feedharka badan wax ku garaacaa, ee waxa guulaysta ka feedharka badan sugnaanta iyo adkaysiga ku qaabila. Noloshuna waa sidaasoo kale, si ayuunbay noloshani u tahay xayndaabka musaaracada. Mar walba filo in lagu feedho oo baro sidii aad adkaysi ugu qaabili lahayd. Xeerka 35aad, ha lumin qofka mar walba isku dayaya inuu ku raaligeliyo. Mar walba qofku ma helo qof kale oo xataa naftiisa ka hormarinaya eh. Islaan ayuu weriye maalin weydiiyey, sidee ayuu reerkiinu 70 sanno u dhisnaa? Markaasay ku tiri, waxaanu ahayn fac haddii ay wax ka xumaadaan hagaajiya ee aan tuurin. Dhammaanteen waynuu qalanaa fursad labaad. Saaxiib, dhakhtarradu waxay yidhaahdaan lafta jabani marka la kabo way ka adkaataa xataa lafaha aan jabin. Xeerka 36aad, qof kastaba nolosha dhibaato ku filan way haysataa ee samaan iyo fudayd ku dhaaf. Xeerka 37aad, canaano dadka aad jeceshahay. Canaantu qalbiga ayay naxli tirtaaye, laakiin ha hilmaamin inaanay qofna karaamadiisu dhayal la ahayn, xataa markuu gafsan yahayna ku dhaho. Oo maanka ku hay inaynu wax u canaananno si aynu u hagaajinno, ee aanay ahayn si aynu u jabinno oo aynu uga takhallusno. Xeerka 38aad, qofka wax jeceli dabciyada uun ma jecla, ee xataa ceebaha gacalihiisa wuu la jecel yahay, ee ku aqbal gacalayaashaadu sida ay yihiin. Xeerka 39aad, xidhiidh kastaaba waxa uu leeyahay xeerar u gaara. Waxaynu nahay aadame ee ma nihin isleeg xisaabeed. Tijaabooyinka aad soo martay dadka kale ha u wada malaynin inay kaala midaysan yihiin. Dadka kale tijaabooyinkoodana ha soo dheegan oo ha isku dabaqin. Xidhiidh kasta waxa uu ku sii socon karaa waa waxyaabaha isaga ku habboon ee uu ku sii socon karo. Bukaanka oo dhammi hal dawo kuma wada bogsadaan, dadka fayow oo dhammina hal cunto ma wada jecla. Xeerka 40aad, isla markaana xeerka ugu dambeeya, wuxuu ina leeyahay ma jiro qof yaqaana dhammaanba xeerarka nolosha. Waa kaas xeerka ugu muhiimsan ee aan kuu sheegay. Nabaadiino saaxiib. Gabagabadii, haddii aad halkan ila soo gaadhay, waxaad tahay qof aada u samir badan ee hambalyo. Waxaana rajaynayaa 40kaas xeer ee faahfaahsani inay ku anfici doonaan. Nabadgelyo.